Magacayga waa Axmed Muuse Maxamuud, Axmed Muuse Xuur, oo ku magac dheer Gentleman Muuse. Waxaan ahay maamulaha shirkadda Taya Tourism Agency. Shirkaddan waxaa loo aas-aasay xilligii waxaanu aas-aasnay ahayd 2018-kii. Xilligaas waxay ahayd, sida aad la socotaan, xilligii ay Soomaalida, Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan Puntland, ay tahriibtu ba-an haysatay. Waxaanu fakeray annagu inaanu dhallinyarada Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan deegaanka Puntland, aanu saaro awoodda dalka biliciisa inaan tusno. Waad ogtahay, dhallinyaradu waxay arkayaan qof tahriibay, qof wadamadaa tegay, daaro dheerdheer isku soo sawiray, dal uusan lahayn jooga, waxaas u hanqaltaagayaan. Annagoo marka ka duulanna baa waxaan ku talagalnay dalka quruxdiisa iyo waddanka ku noolaanshihiisa si dadku ay u iimaansadaan inaanu sacrifice u samayno, inaanu u samayno company dalxiis, inaanu deegaamada geyno guud ahaan Puntland inaanu geyno. Sidaasay shirkaddan kusoo bilaabatay, fikirkeeduna ahaa, ilaa iyo haddana waynu wadnaa. Waxaan aada ugu faraxsannahay hadda in dadku ay barteen dalxiiskii, oo xilliya hadda xilligan oo kale markii la gaaro, Octoobar oo kale markii la gaaro, oo badaha iyo meelahu ay roobabku da-aan, bookingku waa naga buuxsamaa xafiisyadeeda, ayadoo dadku ay leeyihiin waxaan rabnaa inaanu deegaamada dalxiiska loogu talagalay tagno xilliyada roobaadka oo kale badanaa. Aad baana loo soo wacayaa, weliba dadka dibadda joogaba aad waxay noo soo wacaan oo ay noogu appreciate gareeyaanin waddanka shaqada aanu hayno. Waxaa ka mid ah meelaha aanu tagno deegaamada Garacad baa ka mid ah, Ayl baa ka mid ah. Waxaa kaloo noo qorshaysan guud ahaan Puntland in aanu tagno, laakiin marka hore bilow bay ahayd oo meelaha aan tagnay waxay ahayd Garacad oo gobolka Mudug markii la yidhaha noo dhow. Waxaanu tagnay Ayl oo meelaha maaragta weliba taariikhiga ah oo dadku ay jecel inay soo booqdaan. Kambanigu wuxuu leeyahay gaadiid mid biriga loogu talagalay oo dadka lagu safriyo. Qofka gurigiisaa loogu tegayaa, waa la qaadayaa, waxaa la geynayaa deegaanada dalxiiska. Deegaanka markii aanu geyno, waxaa noogu diyaarsan gaadiidkii badda. Baddii baanu saaraa dadka. Markaan baddu saaro oo ay badda kusoo dalxiisaan oo ay soo dabaashaan, waxaa noo yaalla qalabkii lagu dabaalanayey, waxaa noo yaalla qalabkii banaanka la isku sawirayey, waxaa noo yaalla gaadiidkii badda, saxiimadihii badda la saarayey, waxaa noo yaalla teendhooyinkii lagu seexanayey oo banaanka baadiyaha lagu seexanayey. Sidoo kale waxaanu bixinaa adeega, waxaa noo jooga geel, geelasha barqamaalka ah oo kale ah, oo aanu dadka markaan maalinkii badda ay tagaan ay kusoo dabaashaan, isku sawiraan, habeenkii baadiyahaan u kaxaynaa, dabshid baan u samaynaa, golihii geelaan geynaa, caanihii bay cabbaan, burxabaarkii bay cabbaan. Yani tradition dhaqankii baanu dadka ku haynaa inay maaragtay si qurux badan waddankooda ugu dabaashaadaan. Maalinta dalxiiska adduunka waxaan fariin dadka u dirayaa dhammaan Soomaaliya meel kastoo ay joogaan inay dalkooda ku dalxiisaan, imaansadaan deegaamada quruxda badan oo dalkooda intay ku dalxiisi lahaayeen daaro kale iyo dal kale. Maanta oo kale waa maalinta dalxiiska adduunka, waa inay dalkooda ku dabaashaadaan, dalxiiskana ay ku muujiyaan deegaankooda iyo dalkooda biliciisa.